Daawadayaal, waxaan ogeyn in madaxweynihii dalka Iiraan inuu dhintay, shil diyaaradna uu ku dhintay. Haddaba waxaa soo baxday dood xooggan oo ku saabsan Shiico ma dad mataqaanaa Muslim ah miya mise waa gaalo, ma Yuhuudba, maxay yihiin? Dood adag baa baraha bulshada ka bilaabatay markiiba, waxayna ku timidna markii uu dhintay madaxweynihii ee diyaaradda la gadoontay ee shilka ay galeen. Dadka qaar markii lasoo qor inay la raajo Ilaah u naxariisto, dood baa mataqana ka imaatay. Taasaa marka keentay in culamada laftooda ay mataqana arrintaasi aad uga hadlaan. Bal waxaan soo qaadan doonaa dhowr culimo ah oo mid kasta mataqaana ka hadlaya arrintaasi. Bal marka hore aan u horreysiino Sheekh Cabdiraxmaan oo aad baraha bulshada aad oo garanaysaan, isaga wuxuu taagan yahay. Bal waa kan ila daawo.
Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad waa lalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh. Okay, waa fitna waa lagu samaynaya. Dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeya.
Doodu weli bay taagan tahay. Isaga halkaa markii uu tegey waxaa ka daba yimid marka haddana isagana Sheekh Xaamid Umal oo isna mataqaana ay hadlay, isagana fikir kan ka duwan.
Waa kow oo horta fikirkan shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay, waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee Qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa sheegaya xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay Qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey, raggii saxaabadaana ku ciyaaray.
Haddii intaas markaan kaga soo laabano, doodaas xoogaana baraha bulshada mataqaanaa taagan. Culamada qaar waxay leeyihiin Shiicadu waa dad mataqaanaa muslimiin ah, waa dad mataqaanaa aalubeytka jecel, waa dad waa dad waa dad waa dad halkaasay la mareen. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, xitaa gaalada ayaa kasii fogba waxay aaminsan yihiin markii la fiiriyo, waayo salaada qaabkay u tukanayaan. Culamada qaar waxay leeyihiin salaada iskuma xirtaan iyaga. Laakiin maanta waxaan ogeyn muuqaal aan ku bilaabay bilowga muuqaalka aad arkayseen, markii raisii maanta janaaze lagu tukanayay iyo madaxdii kale mataqaana muxuaha la dhimatay dhammaantoodba, Qur-aankii uu akrinayey iyo mataqaanaa ducadii wuxuu dhanba iyadoo record ah waad maqlayseen, waad daawanayseen. Wax mataqaanaa dhib ah kuma jirin saan arkaynay. Laakiin intaa keliya mataqaanaa maaha. Shiicadu waxay mataqaanaa waxay leedahay kooxda Itna Cashariya iyo kuwa lamide, waxay leeyihiin kuwa saxaabada mataqaanaa caayo, waxay leeyihiin kuwa xag jiriin ah, waxay leeyihiin kuwa mataqaanaa aad mataqana diinta Islaamka uga fog. Taa lafteeda oo nimanka salafiyada iyaga laftooda waxay leeyihiin kuwa lamid. Maxaan ola jeednaa? Al-Shabaab ummadda way marisay, lama dhihi kara marka iyaga laftooda marka dadka wakiil bay ka yihiin. Saas daraadeed marka fikirkan Shiico iyo Sunni waxaa weeye aad baa laiskugu haystaa, aad baa laiskugu haystaa. Inta badanna labada dhinac mid kasta interestigiisa markaa inuu fiirinayo iyay u badan tahay. Laakiin waxaad wax ku kala saari kartaa adiga laftaada. Ilaahay aqliga maskaxda ku siiyey, kutubta dib u akri, fiiri mid kastay wuxuu ku khaldan yahana eeg. Kuma dhahayo maanta madhabka Shiicada qaado, kuma dhahayo, oo dad Sunni bay annaga iyanu nahay, oo xitaa qof Shiica markaan aragna annaga mataqana aad baan ula yaabnaa. Aniga haanta markaan arko qof Shiica ah waan la yaabaa, oo weliba Soomaali ah markaan arko Waxaana qofkan isaga ah qaabkee diinta muxua looga dhaadhiciyey madhabkan shiicada in mataqana inuu qaato, waayo qof dhahaya Caisho caayaya ama Abubakar caynaya ama Cumar caynaya markaad aragto, dee ma raaci kartid, suurtagal mataqaana ma aha. Laakiin saas daraaddeed marka dadka qaar waxay kuleeyihiin shiicadoo dhan nooda ahane qeyb ka mida weeye. Shiicana saan la soconnaba kow meeshay ka gadoodayba oo ay ka bilaabatay gooni istaagan waxay ahayd markii mataqana suba sal slam markuu geeriyooday oo Abubakar muxuu la caleemo saaray, halkaas bay ka gadoodeen. Waxay dhaheen maxaa Caliba jooge aalubeytke, maxaa mataqana loo caleemo saaray, maxaa isaga loogu dhiibay saldanada? Halkaas ka bilaabeen. Waa halka culimada qaar ay leeyihiin maadaama asaaskoodiiba uu lahaa Cabdullahi bin Saba alyahuudi, saas daraaddeed marka ninkaas yahuudiga maadaama uu lahaa, haddana iyagana mataqana yahuudiya dada la gelaya. Halkaas qaar dadka qaarna iyay kala dhaceen oo asaaskoodiiba ninkaas maadaama uu lahaaba halkaas mataqana ila aadeen. Iyaga marka waxay inoo muujiyeen jacayl ay u qabaan suban sal ly slam, jacayl ay u qabaan aalubeytka iyo mataqana halkaa iyada iyo kala dhaceen. Waa sababta marka aan u arkayno marka qaar dhalinyarada mataqaanaa ee suufiyada ah oo kuwa badan oo ka mide raacaya shiicada, waayo maxabada nabi sal ly slam nin kasta mataqana waa ogyahay meesha na gaarsiisantay. Saas daraadeed marka qofka hadduu cilmi badan u lahayn tashkiilka dhaqsa mataqana dhaqsa kusoo dhacaya shabakada. Marka doodan xoogganay taagan ee ku saabsan shiico ma muslim ama gaala, adiga laftaada cidna ha weydiinin, baaritaan ku samee, kadibna soo ogow. Ibraahim Raisi iyo weli madaxdii kale la socotay barordeeq baa ka socota mataqana dalka Iiraan. Waxaa ka socota mataqaanaa ducooyin, qur-aan akhris fara badan baa ka socdo oo loogu barordeeqayo. Weliba siyaasad baa meesha tii la geliyey diyaaraddii oo le mataqaana maadaama labada diyaarada socota ay imaadeen, sidee buu Ibraahim Raisi diyaaradda u saara ay u imaan weyday? Kala fikir duwanaan iyo xoogaa kala shaki badan yaa xoogaa soo waajahay dalka laftiisa. Inkasta oo shiicadu markii la fiiriyo dhanka midnimada ay sunniga iyaga kaga horeeyaan, hadda maanta waddan sunni ah haddii arrinta ka dhicda maanta qallaasa badan dhici lahaa badan tahay, laakiin iyaga inta badan waxaa moodaa isku xirnaashahooda inuu aada u sarreeyo. Kolley inay nimanka reer galbeedka ay xiriir fiican la leeyihiin iyada way dhici kartaa oo iyaga markaa qayb ay ka caawinayaan. Calaa kulli xaal waxay noqotaba nimanka iyaga ah doodooda kolley culimmada waan ku bilowna muuqaalka waa daawanayseen, ma muslim baa ma gaalba, adiga laftaada baaritaankaas samee. Intaasna muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.